Waxaan ku yidhi niman oo magac dowla sheeganaa dhaqan maleeshiyaad leh lana yaabi ma, maadaama hadda sharciyadii dowladda oo dhan ba ay dhamaato, hadda dowladda waqtigeeda u dhamaadana lana yaabi ma. Marka laakiin hadda dad anugoon dadkii noolaayaba la dilaaye, maxaa haddaan cagaf cagaf la gelshay carra maxay ku fadhidaa?
Gurigaaga cagacagaf bay dowladdu gelisay, bal arrintaas iga waran, maxaa ka runa?
Sida hadda akhbaarta igu soo gaarayso jaamacadii banaanka, maadaama anugu dad badan oo cadow nahay oo Ahlusunna Waljamaaca guddoomiyaheeda aan ahay, oo hal sana bar, hal sano iyo 6 bilood ka hor aan sameeyey, oo ilaaladeydu ay cadowga iga difaacaysay, ay sambaagaas oo ay ka daa ii dhisan shalay oo xafiiskayga difaaciisa ahaa ay cagaf cagaf gel. Waxaan ku yidhi niman oo niman magaca dowla sheeganaa dhaqan maleeshiyaad leh lana yaabi ma, maadaama hadda sharciyadii dowladda oo dhan ba ay dhamaato, hadda dowladda waqtigeeda u dhamaadana lana yaabi ma. Marka laakiin hadda dad anugoon dadkii noolaayaba la dilaaye, maxaa haddaan cagaf cagaf la gelshay carra maxay ku fadhidaa?
Waan gartay. Sababta ugu weyn ee gurigaaga loo beegsaday ee cagacagafta loo geliyey maxay tahay?
Dowladda waa ogtahay, aniga guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca aan ahay. Nimanka dowladda sheegtana waa niman oo Alqaacida Shabaab oo Wahaabiya oo Xasan Sheekha ugu weyn waa nin Wahaabiya. Marka waxay caqiidahana ila dagaashan yihiin, marka iyago meel isoo maraanay waayeen Soomaali.
Waan gartay.
Hadda ma balsii heleen.
Waxaa lagugu eedeynayaa oo dowladdu dabcan ay kugu tuumaysaa in gurigaaga hub u yaallo. Arrintaasi ka waran, gurigaaga wax huba miyaa yaallo oo loo beegsaday?
Ayakaa laga rabaa. Aniga gurigeyga hal bustolad ma dhex yaalla, horan ubaadi haddana ma dhex yaallo, kutubaa yaalla, laakiin waxa yaalla waa caqiido. Caqiidadaas ina la dagaashanta dowladdu waa dowlad oo maaragtay ah caqiidada awalbaa iska soo horjeedno, 4 sanaba xidka aan ugu baaqanay.
Waan gartay. Marka caqiidada laga yimaado, Sheekh Somow, dowladda heshiis baa la ahayd 4tii sane ee lasoo dhaafay. Kolkan markii aad Sheekh Shariif kasoo agdhowaatay uunba adiga lagu tuhumay. Warar kale waxay tilmaamayaan in gurigaaga ciidamada Sheekh Shariif iyo hub uu yaallo. Warkaasi maxaad ka leedahay?
Hal xaba kama jigo. Sheekh Shariif hadda gurigeyga markaa maba soo deginba, ayaan hore dega kalkaan maba deginba, oo guri iga dambeeya ayuu degay. Markaan shiiku ma uusan degin. Midda kaleetood waxau ahaay guriga gadaala u karisanaa, gurigeyna hub ma aalin, waa la ogyahay. Ayuu kala tooraan ilaa hubaan kusoo aragnay, hal bustooladna ma dhex aalin, hubna ma imaanin. Sheekh Shariifna guriga hubma keenin. Nimanka kan caqiida isku haysanaa. Waxaa jirto naceeb Sheekh Shariif inaan qaraabanahay oo saas ay qabto, laakiin waxaas waa ka weyn yihiin, waa caqiido waxaa isku haysano. Caqiidadaasay igula dagaalayaan, ma garat?
Ciidankii ilaalada kuu ahaa shalay waxaana loo sheegay in ciidamada la kaxaystay oo guriga hadda uu cidlo yahay. Ciidankii iyagu halkee bay ku sugan yihiin?
Aniga ilaalo muhiim ay joogta, aniga dhowr cunuga oo ilaalaha ila joogtay. Markaan maadaama aan nabadaynta qayb ka ahay, waaskeyga aniga iyo imaamka iyo aan socono, madaxweynaha aan gelbinayno, hawshaas aan wadnay, ay aniga hore i raacintay ila soo laabtaan. Intaan sii soconana gurigaa la galay. Saa daraaddeed wiish waxaan ku yahay aadin.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.